Meeshaan waxay u baahan tahay in dowlad dhan usoo gurmato mooyaane, anaka ganacsato masaakiin aan ahne, wax ma ka qaban karno.
Halkani waa waddada soo gasha suuqa khudaarta ee Bakaaraha. Dadka ku ganacsado suuqani ayaa dareemayay dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhiiqada iyo wasaqda halkani taallo, maadaama dad kala duwan oo fara badan ay maalin walba u soo ganacsi tagaan halkani, kuwaas oo waxyaabo kala duwan oo khudaarta u badan halkani ka iibsadaa. Dadka ayaa markaasi waxay dowladda federaalka ka codsadeen in arrintan wax laga qabto. Xilliyada roobaadka ayay soo laalaabataa, mana jirto markaasi qorshe kaga yaalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ganacsatada oo dhibaatooyin fara badan ku qabo, iyagoo inta badan halkaani laga yaabo in markaasi cudurro ay ka dilaacaan, maadaama khudaarta meesha lagu iibinayo iyo dhiiqadu ay isdhex yaallaan. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan shacabka oo la hadlay Goobjoog.
Lagama sheekayn karo dhiiqada iyo qurunka ka jira, lagama sheekayn karo. Qof arka maahane lagama sheekayn karo. Waxay khatar u tahay in kaloore ka dilaaco ama cudurro xunxun oo aan la qaban karin bay khatar u tahay. Marka waxa weeye dee in wax laga qabtaa la doonaya, in wax laga qabto waa la doonaya. Caasimad baa magaaladii lagu sheegaya, waxaana waa dhex soconaya.
Ka mid ahay ganacsatada suuqan Bakaaro, gaar ahaan suuqa khudaarta. Waxaan ogeysinaynaa dhammaan dowladda ilaa iyo dunidoo dhan, caalamka, inaan meeshaan ku dhib qabno oo xataa waxaa gadan lahayn hataa aanan gadan karin, khasaaro ma ogi faa'iido aanan kala kulmaynin suu roobka u da'ay, sababta oo ahay waxaan ku dhex jirnaa waxaan wasaqdan, mana awoodno inaan hal mar anaka inaan wax ka qabano, cause meeshaan waxay u baahan tahay in dowlad dhan usoo gurmato mooyaane, anaka ganacsato masaakiin aan ahne, wax ma ka qaban karno.
Waxaa la rabaa meeshan in lay horumariyaan magaalada dowladda. Haa, sidaas daraaddeed waxaa weeye dowladda waxaa la doonaya wax walbaba in ayada horumariso. Haa, shacabka shacab iska liita waay, meelaha wasaqda ayagaa ku ganacsadaan. Sidaa waa su-aasha sideedaba.
Ganacsigu si fiican ayuu u socdaa, dadkuna waxay u diyaar yihiin inay horumariyaan ganacsigooda, waxayna rajo fiican ka qabaan in maalin un ay gaari doonaan yoolkooda horumarka dhaqaalaha ganacsigooda. Waxaynu ku hadlaynaa maanta waa suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybaha u baahan dayactir iyo horumarin caalami ah sida suuqyada caalamka. Biyodhaca sheekadeennu waa qaybta lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka, taasoo markaasi ah qaybaha ugu daran ee suuqan marka la fiiriyo dhanka nadaafadda. Xilliyada roobabku ay da'aan, Muqdisho saameyn badan ayuu ku yeeshaa. Waddooyin badan ayaa xirma, halka suuqyada ay noqdaan kuwo aan la mari karin. Nadaafad darrada baahsan oo aad u moodo in ay ganacsatadu la qabsadeen, maadaama aysan helin in dib loogu soo celiyo canshuurta laga qaado. Sidaa darteedna dhiiqada ayay ku dhex iibiyaan cunnooyinka aasaasiga u ah nolosha. Wasaqda iyo raashinka ayaa isdhex yaal suuqa khudaarta ee Bakaare ee magaalada Muqdisho. Haddaba, maxaa ka dhalan kara caafimaad ahaan? Su-aashaas ayaan hordhigay Doctor Ismaaciil Sheekh Aadan.
Waxaa jira cudurro fara badan oo ka dhasho nadaafad darrada la xiriirto cuntada. Waxaana ka mid ah cudurradaas cudurrada ku dhaco habdhiska dheefshiidka, oo ugu horeeyaan cudurka loo yaqaano typhoidka oo kale, iyo cudurrada ay keenaan diris ku noolayaasha, iyo cudurrada ay keenaan ilma aragtada loo yaqaano bacteriyada, iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Xanuunadaas ugu waaweyn waxaan ka xusi karnaa xanuunka loo yaqaano cagaarshowga oo kale, kaasoo ka dhasha cuntada wasaqaysan, biyaha wasaqaysan iyo nadaafad darrada ka dhasho. Cagaarshowgaasoo weliba nooca loo yaqaano type A-ga loo yaqaano maaragtay maalmahan dambe aad usoo badanayo, taasoo aan aad ula xiriirinayno nadaafad darrada xagga cuntada la xiriirta. Cuntooyinkaasoo kale ah qudaarta, cunooyinka kale ee maaragtay iyagoo qoyan la gado, iyo cunooyinka maaragtay kale ee la process gareeyo ee warshadaha soo saaran. Marka waxaan soo jeedin lahayn tala ahaan in nadaafadda lagu dadaalo, weliba xilliyada roobabka ay jiraan, sababtoo waxaa la yihahdaa inta uu qashinka kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa.
Yay tahay cidda ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay horumarinta suuqyada oo ah isha dhaqaale ugu weyn oo danyar badan ay ka raadsadaan qutulyomkooda maalinlaha ah miyi iyo magaalaba? Aqoon-yahan ahna bare jaamacadeed Ibraahim Daldhis ayaa sharaxaya.
Dowladda hoose ee Xamar waa inay shaqadooda qabsato oo ah In maaragtay waddooyinka ay nadiifiso, in maaragtay bilicda magaalada ay soo celiso, maadaama dadka laga qaado canshuur, waxay u baahan yihiin inay helaan service. Sidoo kale waxaa muhiim ah bulshada laftirkooda, maadaama aan nahno dad muslim ah, waxaa muhiim ah in ay bulshadu ilaaliyaan nadaafaddu. Nadaafaddu waa shay qaali ah, qofka bini aadamka ma noolaa karo nadaafad la'aan. Marka annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu laftirkooda inay social responsibility ay qaadaan, waana muhiim. Sidoo sidaan ogsoonnahay, caalamka waxaa jirto waxyaabo la yidhaho Environmental Protection Agency. Dowladoo kale, dowladdu wax kasta ma qaban karto, laakiin waxaa loo baahan yahay sometimes inay dowladdu ay dhiirigeliso institutions kale oo kala qayb qaataan in ay maaragtay ay kala qayb qaataan dhinaca environmentiga sidoo u fiicnaa lahay.
Muqdisho ayaa martigeliso wasaq fara badan iyo biyo xidheenno waqtiyada roobka ay yimaadaan, iyadoo ganacsiga halkan ka jiro ee markaas dadku ay dhibaato ku qabaan, maadaama qashin iyo wasaq fara badan halkan ay jiraan. Ganacsatada ayaa u muuqda kuwa la qabsaday, mana jiraan qorshe kaga degan arrimahani, maadaama inta badan ay soo laalaabtaan. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.